Dhacay dad iska degan oo aan dhibaato diyaar u ahayn oo la weeraray, xaalada abaaro iyo duruufaa jiray. Kolley dad baa dhintay, ilaa lix qof, dhaawacna waa jiraa. Dadkan kuraasta u waashay ee magacooda ku soo qaadanaya dadka oo kuraas u ooyaya, Ilaahay wuxuu idiin qoray idima sheegayaane, dadka ha dhibaato ha u horseedinina oo isku xishooda oo si qaab wanaagsan u socda.
Ama Dhahar idhaahdo ama bariga Sanaage, madaxweynaha saad u aragtaa in uu gogol nabadeed ugu baaqo idhaho Ceeri Gaabaan dhigaynaa?
Shalay dhacday weli waa ugub, waa kolley dhaawacna waa jiraa, dhimashana waa jiraa. Dib dambe ayaan kasoo sheegi doonaa wixii iyo xaaladu heerkay gaadhsiisan yihiin.
Shirabaad leedahay, laakiin colaadaha la wado iyo dagaalada hala joojiyo.
Waa sidaa.
Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkanaad nagala socotaana waa Xograadis. Waayahay, halkan waxaa igula sugan xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo markaasi ka mid ah xildhibaanadii qaranka Somaliland hore. Waa ku soo dhaweyna xildhibaan. Sidaynu ka warqabno, deegaanka Dhahar xaalad colaadeed baa ka bilaabantay, dagaal baa ka dhacay, khasaara jira. Bal wixii aad xog ka haysid iyo wixii aad fariin u diraysidba bal ku soo dhawow Xograadis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye, adiga iyo dadkeena daawanayaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, runtii aad baan uga xunnahay shalay dhibkii halkaa ka dhacay. Dad iska degan oo aan dhibaato diyaar u ahayn oo la weeraray, xaalada abaaro iyo duruufaa jiray. Kolley dad baa dhintay, ilaa lix qof, dhaawacna waa jiraa. Allah u naxariisto, waxaan leeyahay jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, dhibaatooyinka gaadhina Ilaahay ha u booyadhayo, gardarrada aan geedna loogu soo gabanee dhibaatada. Kolley dad baa foostooyin soo geringariya, foostooyinkaasna si kastoo loo soo riixo Somaliland way ka badbaadi doontaa, himiladeeda iyo yoolkeedana way gaari doontaa. Dadkaasna waxaan leenahay ku qadhaabanaya dadka magacooda, adeer isku xishooda, taariikh baa qormi doonta, dadkuna way ka baraboosi doonaan waxaas, waana la noolaan doonaa. Dadkan kuraasta u waashay ee magacooda ku soo qaadanaya dadka oo kuraas u ooyaya, Ilaahay wuxuu idiin qoray idima sheegayaane, dadka ha dhibaato ha u horseedinina oo isku xishooda oo si qaab wanaagsan u socda.
Way xildhibaan, dee khasaara dhashay ilaa haddana dee waxaa jira in laysu hubo urursanayo. Arrintaasi miyaan la odhan karan dee xaaladdu weli way sii cakirmaysaa?
Alxamdulilah, kolley xaaladdu sidaan ku ogahay, aan wararka ku ogahay, salaadiintii iyo odayaashii way ka howlgaleen, waana la dejiyey intaan ka warqabo, waana deganaan doontaa insha Allah. Waxaana jeclahay inaanay halkaa dhaafin, halkaa lagu joojiyo, waayo dadkan waxba ma kala haystaan, dhibaatana ma dhex taallo, dadkuna inay wada noolaadaan baa muhiima. Abaaro baahsan baa jira, xaaladaha jira. Maanta in xaalad iyo dagaal iyo dhibaato loola tago maba ahayn be, waxay ahayd in xaaladooda kor loo soo qaado.
Way deegaanku inta badan dee maamulo kala duwan baa isku haystaa. Deegaanka yaa xaq u leh horta?
Deegaanka sideedaba waxa weeye waa Somaliland. Dadkuna muhiimaddu waa inay noolaadaan oo dhinac kasta ay wax ku leeyihiin ay waxooda helaan. Laakiin anigu waxaan ka digayaa oo ka diidanahay in dagaal loola yimaado. Dagaalkuna xal maaha iyo solution. Marka waxaan u rajaynaynaa khayr, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii dhibatay, inta kalena Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad sareecana Allaha siiyo.
Wararku waxay sheegayay in dee dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay faragelin ku leedahay oo ay dabada ka wado qolada markaasi Laascano iyo deegaanadaasi ku sugan. Maxaad leedahay iyada?
Waa arrin cusub oo ugub oo aan hore inoo ahayn. Waa kolley dee dadku way ka tashan doonaan, tallaabana way qaadi doonaan, ammaankoodana way sugan doonaan insha Allah biidni illaahi kariim, iyagaana isku tashan doona.
Haddii ay dowladda federaalka sii waddo arrintan, qorshaha deegaankaasi muxuu noqonaya?
Qorshaha dad bay soo adeegsatay dowladdu, dadkuna waa dad qaablaawayaal oo aan qaab lahayn oo si qaab daran u soconaya. Marka waxaa la rabaa dadku inay iyagu waxaa ka waantoobaan, danahooda gaara ay ilaashadaan. Dagaal xal meel uu ku yahay ma jirto, dagaal wiilunbaa lagu waayaa, wiil laguma helo. Marka waxaan leeyahay isku tashada dadweynaha, hawshiina iyo nabadayntiinana gacanta ku haya, dee wixii dhibaatee laydinla yimaadana iska difaaca. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Xildhibaan, khasaaraha dhabta ee iminka soo gaadhay deegaankaasi ama dhimashada ama dhaawaca Maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad baad umahadsan tahay. Arrintu shalay dhacday weli waa ugub, waa kolley dhaawacna waa jiraa, dhimashana waa jiraa. Dib dambe ayaan kasoo sheegi doonaa wixii iyo xaaladu heerkay gaadhsiisan yihiin iyo sida wax yihiin, insha Allah. Laakiin hadda maanta intaas inahaasaan ku ekaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo dadkii dhaawacmay, kuwii dhintayna Allah u naxariisto. Kolley dhib kastoo la geysto iyo xaalad kastoo la abuuro, Somaliland way ka badbaadaysaa, danaheeda gaarana way wadanaysaa. Albaab kasta oo ay ictiraaf ama khad u heshana way raadsanaysaa, insha Allah, wayna guulaysanaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland maanta buu soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, waxa uu sheegay in uu gogol nabadeed ugu baaqayo dadka deegaanka, gaar ahaana ilaa Sanaag iyo hadda halkay xaaladdu ay ka socoto ee dadka deegaankaasi dega, ama Dhahar ay idhaahdo ama bariga Sanaage. Madaxweynaha saad u aragtaa in uu gogol nabadeed ugu baaqo, idhaho Ceeri Gaabaan dhigaynaa?
Aad baad umahadsantahay. Madaxweynuhu waa nin nabadeed, waa nin jira, waa nin mas-uula oo dee hore xilal badan aan u soo wada qabanno ilaa golihii wakiilada. Marka waa ku mahadsan yahay, wuuna ku ammaanan yahay inuu gogol nabadeed firiyo. Dadkuna inay wada hadlaan oo iscalool xaadhaan waa muhiim, oo xaaladahooda wixii ka khaldan ay gogol nabadeed ku saxdaan, sidii hore Somaliland ugu soo badbaaday gobolka Sanaag hore uga dhacday. Dadku iyagaa gacantooda ku samaystay nabadda iyo wada noolaashaha. Tiibaan rabaa in la soo celiyo, dadkuna ay ka fikiraan xaaladooda iyo sidii ay u wada noolaan lahaayeen, oo Ilaahay baa meesha ku wada abuuray. Waa dad Ilaahay wada dejiyey, waa dad isku aan meel kale aadi karayn, wax kastoo layahay ah, xidid, gacal, xigaal, wax kastana ah. Markaa waxaan leeyahay nabaddiina ka shaqaysta, sidaa madaxweynuhu gogosha u dhigana wuu ku mahadsan yahay. Dee waana la dadaalayaa, insha Allah, Ilaahayna khayr buu ka dhigaya.
Waay, ugu dambayn, deegaankaad ka soo jeedid, xildhibaan, waxay sheegeen oo salaadiintoodu ay sheegeen inaanay shaqo ku lahayn shirka Laascaanood iyo deegaankaasi lagu sheegay inuu ka dhacayo oo ay ku midoobayaan Laascaanood iyo ama deegaanka Khaatumo sheegtay. Maxaad arrintaasi adigu aad kala socota?
Soomaali mar hadday kala tafaraaruqdo, dagaal uunu taagan tahay, nin walbi goofkiisa inuu hagaajisto, wixiisa saxdo oo uu isagu danihiisa gaara wato baa muhiima, oo aan waxba cidna dagaal isugu iman. Waayo caalamka horu maray hadda Dubay oo kale siday wax u kala leeyihiin, haddana dallad iyo wax guud baa ka dhexeeya dadku. Marka inay wax ku kala aragti duwadaanaana ma khaldana.
Laakiin shirabaad leedahay, laakiin colaadaha la wado iyo dagaalada hala joojiyo.
Waa sidaa, colaadaha iyo dagaalku xaalad waxba faa'iido ma kordhinaya, dadunbaa ku dhimanaya. Marka ha la joojiyo, ha la tashado, ha la wada hadlo, hore ha loo socdo. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayn, fariintaad halkan u diraysaa maxay tahay dadkii deegaankaagii iyo xaaladda halkaa ka taaganba, maadaamaad xildhibaan qaran ahayd muddo dheer oo golaha wakiilada Somaliland aad joogtay?
Aad baad umahadsan tahay. Dadka waxaan u sheegayaa inay nabadooda ilaashadaan, inay isku tashadaan, inay dadaalaan, gogashaa la dhigana inay ka shaqeeyaan dadka waxgaradka ahi ee dadka isugu yeedhaan, isu keenaan, nabad laga shaqeeyo. Nabad baa naas la nuugole. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waddada toosan haynagu hanuuniyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.